U baarinimo samee hooyo iyo aab, insha Allahu tacaala, walow qabrigaba ha jiifeen. Hadday dhinteen, Rabbi ha u naxariistee dhammaantoode, siday kuugu farxi karaan adoo adduunkan ku nool camal yar oo aad samaysid habeenka Jumca soo gelayo? Amoodin maalinta aad aastay hooyo ama aabe in baarinimadoodii ay halkaas ku hartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha halka kan ku xiran ee reer Badbaado, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub insha Allahu tacaala oo aynu ku wada wadaagi doono. Waxaad ogaataan waalidka biriga ama samafalka ay nagu leeyihiin inuu yahay arrin aad iyo aad u weyn oo aan xaqiisa la gudi karin, biriga waalideynka. Sidaa darteed baa Ilaahay amray, rasuulkiisana inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Marka waalidkaa sida ugu baarinimo samayn kartaa? Baarinimadu maahan inaad hooyo macaan, aabba macaan tidhaahdid oo keliya, ama ayagoo nool nool aada u baarinimo samaysid. Waxaan ka hadlayna waxa weeye waalidkaa geeriyooday oo qabriga ku jira, see baarinimo ugu samaynaysaa? Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad xasuusataan sadaqaan u bixinayaa, sadaqatuljaariyaan u samaynaya iyo howlo kale. Taasi waa isla ognahay, laakiin arrintaa idinla wadaagayo ma ahan taas. Waa arrin kale oo isbuucla ah oo muhiima oo aada u weyn. Intaan samee, waalidka isagoo qabriga ku jira ayuu raalli kaa yahay oo uu kugu farxayaa adoo adduunka ku nool. Maasha Allah gabadhaydii, maasha Allah wiilkaygu ku dhahaya. Laga yaabaa adiga idaawanaya ama idaawan doona in waalidka qeyb ay dhinteen, hooyo ay dhimatoo kale, sida anigoo kale. Ilaahay ha wada naxariista hooyooyinkeena. Ama hooyo ay ku nooshaa aabba dhintay, ama labadiiba ay dhinteen, ama labadaba ku nool yihiin, maasha Allah. Waalidka aabba iyo hooyo oo keliyana maahan, ayayaa ku jirta, awowaa ku jirta, dhinacyada kala duwan. Marka hadday dhinteen, Rabbi ha u naxariistee dhammaantoode, siday kuugu farxi karaan adoo adduunkan ku nool camal yar oo aad samaysid habeenka Jumca soo gelayo? Bas intaa weye intaan raba inaan idinla wadaago. Waxaan idinla wadaagayaa waxa weeye aayadihii biriga ee loo baarinimo sameynayey waalidka oo qabrigooda jiifa. Maasha Allah, rubamaa laga yaabaa thawaabka aayadahan markaad u hadiyeysid in qabriga ayagoo jijiifa ay toosaan oo dhahaan, maasha Allah, barakadan iyo farxaddan iyo nuurkan waa maxay? Gabadhaadii heblaayaa kuu soo akhrisay, wiilkaadii hebela kuu soo akhriyaa laleeyahay, oo malaa'igtu ku dhahaysa. Cajiib. Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof waalidkii u baarinimo samayn, yacni xaqu ku lahaa gudi kara ma jiro, ilaa hal xaalad baa la tusaaleeyey oo aan dhici karinba, macna naadir ay tahay, inaad waalidkaa oo addoommo ah aada heshid, kadibna soo gadatid oo aada xoraysid. Markaas waa macquul inaad soo dhaweysa xaqooda, laakiin wax dhici kara taas ma ahan. Marka waxay ka dhigan tahay xaqa waalidka lama gaari karo, laakiin waa isku dayeynaa. Saa darteed Cabdullaahi ibni Cumar, Ilaahay ka raali noqde, ayaa wuxuu arkay Kacbada asagoo ku dawaafaya nin hooyadiis tunka ku sida oo la dawaafaya Kacbada. Soo la dawaafaya, markuu dawaafkiisii dhameeyey ayaa wuxuu yidhi, Cabdullaahi, ma ii aragtaa, ma u malaynaysaa xaqeeda inaan guday hooyo oo aan yacni iyadoon socon karin aan tunkayga ku dawaafiyey? Xaqeedii inaan guday ma u malaynaysaa? Maya, uu yidhi. Wallaahi xataa intaanoo laba jibaar haddaa samaysid, buu yidhi, maalintii ku foolanaysa hooyada nabarkii qabtay mid ka mid a nabrihii qabtay foosha mid ka mid a xataa maadan mag dhowin, yani maadan qaan bixin, iska daa wax kale. Marka Ilaahay baynu u tuugaynaa waalidkeen. Haddii waalidkaa wax kaala dhexeeyaan, haddaba u noqo. Wallaahi waa iridda jannada ka gelisay hooyo yaab waalidka, iridda jannadaada waay. Jannadaada ha ku khamaari, wax kale ku khamaar, jannadaada ha ku khamaari. Waalidka haddaa hadalka ku adkaysid, si xun u fiirisid, ku caasidid, ahlu naar adduunka soconayaa tahay, si toosaana albaabka naarta lagaga gelinayaa, wax kale iyadoo la xisaabinba. Marka dardaaranka Ilaahay aanu qaadano insha Allahu tacaala. Aayadahani waxa weeye habeenka Jumcadu soo gelayso ayaad u akhrinaysaa waalidkii dhintay. Macnaha laba aayadood baan ka waramaya oo ugu dambeeya Suuratul Jaathiya, suuraddaasi qiimaha badan. Labada aayadood ugu dambeeya ayaa 10 jeer habeenka Jumcadu soo gasho u akhrinaysaa bas. Kadibna waxaad niyeysanaysaa ajarkii iyo thawaabkii aad ka helaysay aayadahan inaad u hadiyeysid oo aad tirahdid, Ilaahu hooyaday, aabbahay, awowgay, Ayeyday, waalidka Ilaahow gaarsii. Intaa keliya samayso, 10 jeer bas aa akhrinaysaa aayadahan Rabbiga hadduu ogolaado. Aayadahani waxa weeye: falilaahi alxamdu rabbi asamaawaati wa rabbi alardi rabbi alcaalamiin walahu alkibriyaau fi alsamaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Labada aayadood baa 10 jeer akhrinaysaa bas, thawaabkii iyo ajirkiina u niyeyso in Ilaahay gaarsiiyo. Suuraddan Jaathiya la yirahdo waxay ka mid tahay toddobada suuradood ee xaamiinta loo yaqaan, xawaamiinta. Toddoba suuradood waxaa jira ku bilaabma ereyga ah xaamiim. Waxaa laga soo bilaabayaa haddaad kor kasoo bilaabaysa Suuratu Khaafir, haddaad xagga camaya kasoo socoto hoos kasoo bilowdina Suuratu Axqaaf oo Suuratu Maxamed calayhi salaam ka sarreysa. Axqaaf, Jaathiya, Dukhaan, Zukhruf, Shuura, Fusilat, Khaafir, toddobada suuradood waxaa loo yaqaanaa xawaamiim. Marka haddaad kor ka timaadidna waa suuradda lixaad, haddaad xagga hoose ka timaadidna waa suuradda labaad oo xamiimta loo yaqaano, Suuratuljaathiya. Dukhaan iyo Alaxqaaf bay u dhexaysaa, labadaa aayadood oo ugu dambeeyana waaye. Falilaahi alxamdu rabbi asamaawaat wa rabbi alardi rabbi alcaalamiin walahu alkibriyaau fi asamaawaat waalard wahuwa alcasiizu alxakiim. Yacni falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad iska leh. Aayadaha ka horeeya aakhiro iyo jannada iyo dadkeeda iyo naarta iyo dadkeeday ka warrameen. Markaasaa Ilahay wuxuu kusoo gebagabeeyey falilaahi alxamdu, mahad dhammaystirayaa iskale Ilaahay, rabbi samaawaati ah, samaawaadka Rabbiga iskale, wa rabbi alardi, dhulka Rabbiga iskale. Labadaas iyo wax dee ku nooloo dhanna Rabbi buu yahay. Walidaalika la akido, waxaa la yidhi rabbulcaalamiin ah, caalamka dhammaan Rabbiga u ah, koonka dhan. Walahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay cid kale lahayn, alkibriyaau, kibir. Ilaa asagaa kaaftoomee, bini aadan kibir uma suubanaa, kibir xaq uma laha. See u kibir kartaa? Ma maarantid, baahi baa ku qabanaysa, waad xanuunsanaysaa, saxaroonaysaa, waa kaadinaysaa, adiga dhan baa sakaraada, ubad baa raadinaysaa inaad dhashid si markaad duq u noqotid ay kuugu baarinimo sameeyaan oo ku daryeelaan. Marka kibir bini aadan xaq uma lahan, laakiin Ilaahay xaq wuu leeyahay. Waayo Ilaahay waa mid kaaftooma oo khani ah oo xamiid ah oo cid u baahnayn oo maaragtay xayi ah oo qayuum ah oo laa yamuut ah oo koonkan siduu rabo ugu tasarufaya, kun fayakuun ah, ina dalika cala Allahi yasiir, wax walba ku fudud yihiin, wa annahu calaa kulli shayin qadiir, wax walba uu karo, madax bannaan oo meel la ku tiirsanayn oo daatadiisa kamaal u ah weeye. Marka kibir xaq buu leeyahay. Ama adigu soo maha daciif baa tahay, naaqis baa tahay, kibir marka xaq uma lihid. Addoomaha Ilaahay ha ku kibrin, naftaadana kibir ha barin, Ilaahay uga toobadkeen. Walahu lkibriyaau fi samaawaati walard, dhul iyo cer iyo meel walbaba Ilahay baa ku leh arrintaas. Wahuwa alcasiizu alxakiim, lianna waa casiis xakiima. Saasuu marka waa ku noqday Alla kaamil oo dhammaystiran. Ama adigu casiisna matid, xakiimna matid, kaamilna matid. Hooyaa ku dhashay, marbaa adduunka kusoo birtay, marbaa dhaafaysa adduunka, khalaas. Intaad ku nooshahayna xanuun, murugo, faraxaad, suuli aad gelaysid, cunto aad cunaysid, baahanaanaysid, waxaasoo dhan waa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha kalena uga faa'iideeya, sii sheergareeya, like-tana ka iloobinin. Ilaahay hooyooyinkeena ha u naxariista iyo aabbayaasheena. Like-ta sii muuqaalkan si dad badan uga faa'iidaysto oo ilmo khafladii ku sugan yahay muuqaalka intuu gaaro kadibna uu boorka iska jajafo, hooyadii iyo aabihii dhintay u baarinimo sameeyo, aayadahan jumcada u akhriyo, thawaabka iyo ajirkuna u hadiyeeyo. Markaas qof badan baad badbaadisayoo ajir aad dhinac ka yeelanaysaa arrintaa, maasha Allah. Marka u sheergareeya muslimiinta kale, walaalaheen, like-tana ka iloobina. Hamoodin maalinta aad aastay hooyo ama aabe in baarinimadoodii ay halkaas ku hartay. Hamoodin saas, may, weli waa ku dul saaran tahay. U baarinimo samee hooyo iyo aabe insha Allahu tacaala, walow qabrigaba ha jiifeen. Allah idin xafido, waalidkana usoo ducee, hooyo u ducee, aabbe u ducee, waalidka muslimiinta u ducee, inta dhimatay amwaatulmuslimiin, inta noolna Allaha tubta toosan ku toosiyo, xaqana ha ku sugo. Dhammaanteena Rabbigay siraatulmustaqiim haynagu wada toosiyo. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.